Kulanti xiise leh saaxiibada hawada nagala socda, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansho iyo xaaladihii ugu dambeeyey colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beelweynta Ciise ee Somaliland oo shir muddo uga socday deegaanka Geerisa ee gobolka Salal ayaa ku dhawaaqay inay nabadda qaateen, halkaasna ay kusoo afjareen colaadii sokeeye ee deegaanadaasi ka taagneed. Dhanka kale, beesha Gadabuursi ayaa sheegtay inay nabadda qaadanayn inta beesha Ciise ee xadka kasoo tallowday la dhaafinayo halkaasi. Aynu ku bilowna, wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa muujinaya isbeddel rajo leh oo ku saabsan xaaladii colaadeed ee muddada soo jiitamaysay, kadib markii cuqaashta iyo madax dhaqameedka beelweynta Ciise ay si rasmi a ugu dhawaaqeen inay nabadda qaateen, islamarkaasina ay soo afjareen colaadii sokeeye ee ka taagneed deegaanadaas. Shir muddo socday oo ka dhacay deegaanka Geerisa ee gobolka Salal ayaa noqday mid go'aan taariikhi ah laga gaadhay, iyadoo dhinacyadii isku hayay khilaafka ay ku heshiiyeen in la joojiyo colaadda laguna bedelo wada noolaansho iyo xasilooni. Go'aanka nabadeed ayaa imanaya xilli ay dad badan ka walaacsanayeen soo noqnoqoshada dagaalada sokeeye ee ka dhacayay galbeedka Somaliland, kuwaas oo sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal, barakac iyo burbur bulsho. Deegaanadaasi oo ah meel ay wada degaan beelo kala duwan ayaa muddo dheer ahaa goob ay isku dhacaan haddana la xiriira deegaanada ama lahaanshaha deegaanadaasi, balse ay sidoo kale sii hurinayeen arrimo siyaasadeed iyo dareemo qabiil oo mararka qaar si degdega u qarxayay. Madaxda dhaqanka ee ku shiray Geerisa ayaa door muhiima ka qaatay in la gaaro heshiiskan, iyagoo adeegsanaya dhaqanka iyo xeerarka soo jireenka ee bulshada, kuwaas oo marar badan noqday habka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo khilaafyada noocan oo kale ah. Waxay si cad u muujiyeen in colaadda sii socotay aysan u adeegaynin danaha shacabka, islamarkaasina ay keeni karto burbur dheeraad ah oo mustaqbalka fog saameyn ku yeesha jilalka soo koraya. Baaqa ay soo saareen cuqaashtu wuxuu ahaa mid ka turjumaya rabitaanka bulshada ee ah in la helo nabad waarta, iyadoo si gaar ah loogu baaqay xukuumadda Somaliland iyo beelaha kale ee dariska la ah inay si dhaba uga qayb qaataan hirgelinta heshiiskan. Waxay tilmaameen in nabadda laga gaaray aysan noqon doonin mid sii jirta haddii aysan helin taageero ballaaran oo ka timaada dhammaan dhinacyada ay khusiiso, gaar ahaan kuwa sida tooska ama sida dadban ugu lug lahaa colaadaha. Dhinaca xukuumadda, fursad muhiima ayaa u furan si ay u xoojiso nabadda la gaaray, iyadoo ka faa'iidaysanaysa rabitaanka bulshada iyo dadaalka ay sameeyeen odayaasha dhaqanka. Haddii dowladda ay si firfircoon uga qayb qaadato hirgelinta heshiiska oo ay bixiso taageero amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed, waxaa suuragala in la dhiso xasilooni waarta oo ka hana qaada deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale muhiim ah in beelaha kale ee ku nool galbeedka Somaliland ay si togan uga jawaabaan baaqa nabadeed, maadaama nabaddu aysan noqon karin mid hal dhinaca ka timaada oo keliya. Wada shaqayn dhaba iyo kalsooni la dhiso ayaa ah tiirarka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo in colaadaha soo noqnoqday ay noqdaan kuwo taariikhda ka mid noqda halkii ay mar kale soo laaban lahaayeen. Inkasta oo heshiiskan uu yahay mid rajo leh, haddana waxaa jira caqabado muuqda oo u baahan in si taxadar leh loo marayo. Mid ka mid ah caqabadahaasi waa sida loo hubin karo in heshiiska lagu dhaqangeliyo dhammaan heerarka bulshada, laga bilaabo hogaamiyaasha ilaa dadka caadiga ah. Mararka qaar heshiisyada noocan oo kale ah waxay ku guuldareysaan fulinta, taas oo keenta in colaadda hore dib u soo laabtaan ama colaadihii hore dib u soo noqdaan. Dhinaca bulshada, heshiiskan wuxuu keeni karaa isbeddel weyn oo ku yimaada nolosha dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen colaadaha. Dad badan oo barakacay ayaa laga yaabaa inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, halka ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanka ay dib u soo kaban karaan haddii ay nabaddu sii jirto. Sidoo kale, heshiiskan wuxuu fariin muhiim u dirayaa guud ahaan bulshada ku nool Somaliland iyo xitaa Soomaaliya inteeda kale, taas oo ah in khilaafaadka adag lagu xallin karo wadahadal iyo is-afgarad halkii laga adeegsan lahaa xoog iyo dagaal. Tani waxay noqon kartaa tusaale lagu daydo oo laga faa'iidaysto meelaha kale ee colaaduhu ka jiraan. Go'aankan ay qaateen cuqaashta beelweynta Ciise ee ku dhawaaqay nabadda ayaa ah tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca xasiloonida iyo horumarka galbeedka Somaliland. Inkastoo jiraan caqabado u baahan in la wajaho, haddana rajada laga qabo heshiiskan ayaa ah mid sare. Haddii dhammaan dhinacyadu ay muujiyaan daacadnimo, dulqaad iyo rabitaan dhab ah oo lagu ilaalinayo nabadda la gaaray, haddii sidaasi la sameeyo, waxaa suuragala in deegaanadaasi ay ka gudbaan marxaladda colaadda.
Oo ay u gudbaan mid nabad ah, horumar iyo wada noolaansho waara ah. Dhanka kale, beesha Gudbiirsi ayaa ku dhawaaqday in ayna marnaba dagaalka joojin doonin inta ay beesha Ciise ay ku sugan tahay deegaanada beesha Gudbiirsi ee galbeedka Somaliland. Hadalkan deg dega ee ka soo yeeray qeybo ka mid ah beesha Gudbiirsi ah in aan nabad la qaadan doonin inta jabhadda Shiica ee xadka la dhaafinayo ayaa si weyn u muujinaya siday weli u kacsan tahay xaaladda galbeedka Somaliland. Inkastoo ay jiraan dadaalo nabadeed oo dhowaan laga soo saaray deegaano ka tirsan gobolka Salal, hadalkan oo si toosa ugu wajahan beelaha kale, gaar ahaan Isaaq, gaar ahaan beesha Isaaq, ayaa abuuraya jawi cusub oo muujinaya in heshiisyadii iyo baaqyadii nabadeed aysan weli si buuxda u gaadhin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Fariintan adag waxa ay ka turjumaysaa cabashooyin qoto dheer oo la xiriira amni, xuduud iyo dhaqdhaqaaqyo la tuhunsan yahay inay ka socdaan deegaano gaar ah, kuwaas oo beesha Gudbiirsi u aragto inay khatar ku yihiin jiritaankooda iyo xasiloonidooda. Marka la eego xaaladda guud, arrinta ayaa noqotay mid si weyn loogu hadlayo, inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn qaabka ay u dhisan tahay ama cidda sida buuxda uga dambeysa. Haddana waxaa muuqata in jiritaanka ama dhaqdhaqaaqyada la sheegay oo si toosa usii horinaya xiisadda. Dhanka kale, hadalkan wuxuu imanayaa xilli ay jiraan dadaallo ay sameeyeen cuqaashta beelaha Ciise, taasoo lagu doonaya in lagu soo afjaro colaadda sokeeye ee ka taagan galbeedka Somaliland. Baaqyadii nabadeed dhowaan la shaaciyey ayaa u muuqda kuwo rajo gelinaya bulshada, balse hadalladan cusub waxay muujinayaan in aan weli la gaarin isku aragti guud oo ku saabsan sida nabadda loo qaadanayo iyo shuruudaha lagu gaari karo. Dadka deegaanka qaarkood ayaa u arka hadalkan mid ka turjumaya xaqiiqo ay dareemayaan, halka qaar kale ay u arkaan mid sii hurinaya xaaladda oo keeni kara isku dhacyo cusub. Tani waxay muujinaysaa kala duwanaanshaha aragtiyada bulshada dhexdeeda, taasoo mararka qaar noqota caqabad weyn oo hor istaagta in la helo xal midaysan. Dhanka amniga, hadalkan wuxuu sare u qaadayaa walaaca laga qabo in xaaladdu mar kale isku beddesho iska horimaadyo toos ah, gaar ahaan haddii dhinacyada kale ay ka jawaabaan ama jawaab la mida middan ay bixiyaan. Taariikh ahaan, hadalla kacsan oo noocan oo kale ayaa marar badan horseeday falal dhulka ka dhaca, taas oo keentay in xiisadu ay ka gudubto heer hadal oo ay u gudubto mid ficil ah. Si kastaba, hadalka ka soo yaray beesha Gudbiirsi ee ku saabsan diidmada nabadda ilaa laga xaliyo arrimaha ay ka cabanayaan waxaa muujinaya in xaaladda galbeedka Somaliland ay weli tahay mid jilicsan oo u baahan dadaal dheeraada. Inkastoo ay jiraan ifafaalo nabadeed, haddana hadalladan cusub waxay xasuusinayaan in nabaddu aysan noqon karin mid hal dhinac ah ama hal dhinac ka timaada, balse ay u baahan tahay is-afgarad buuxa, kalsooni iyo in si dhaba loo wajaho cabashooyinka jira si looga hortago in xaaladdu dib ugu laabato marxalad colaadeed oo kasii daran midii hore.